Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maalmaha kan si aad la socoteenba waxaa socotay howlgalladii joogtada ahaa ee ka socday gobollada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arbacadii waxaan ii sheegnay dagaal ballaaran inuu ka dhacay deegaanka Xawaalo Xuseen iyo Qurac Dheere oo ay laba ciidamada xoogaga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed laba looga dhaawacay, cadowgiina laga qabtay. Dagaalkaas waxaa ku xigay dagaal shalay Khamiistii bilaabay, barqadii bilaabmay 9-kii aroornimo, meesha la yidhaahdo Ceel Hareeri. Ceel Hareeri waa deegaan 15 kilomitir u jira Aadan Yabaal, wuxuuna ka tirsan yahay degmada Maxaas, deegaanka Moqorkori. Halkaas ciidan aad u badan oo ay ku ururiyeen oo ugu talagaleen inay Aadan Yabaal ku difaacaan yay meesha isugu keeneen. Weerar dagaalkii shalayta 9-kii bilaabmay waxaa howlgalkaas ka qayb galay xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee hubaysan iyo ciidamada Danab. Laba cutub oo ka tirsan ciidamada Danab iyo ciidankaas ayaa galay, duqayn xoog badanna way ka dhacday. Dagaalkaas muddo dheer buu socday. Wuxuu Ceel Hareeri istaagay xalayto shala galab markay ahayd 5-tii barkii yuu istaagay. Dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arrin la yaab leh. Furunta koobaad ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa middii koobaad weeye ee dagaaladii socday. Mar walba cadad badan baa ka dhimanaya, laakiin 100 wada socota meel laga helo meydadkooda waa middii koobaad weeye. Duqayn cirka ah iyo weerar dhulka hoostiisa ah, dhulka ah yaa isugu darmaday. Cadowgaas Ilaahay waa jabiyey. Ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeedna guul yay maanta ku geeraarayaan. Xalayto markay ahayd 8-dii fiidnimo, xog ciidanku ay ka heleen iyo xoogaga kacdoonka shacabku xog ay ka heleen Aadan Yabaal oo dadka deegaanka ay heleen, si kastaba ha ku heleene, waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay Aadan Yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri. Waxaa ciidan loo geliya meesha la yidhahda Garas Magan oo 12 kilomitir u jira Aadan Yabaal oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Garas Magan baa xalayto 6 saac ay isku heleen, 8-dii labadii habeennimona waa lagu kala faraxasho, waa la jabiyey. Waxoodii faniinka ahaana dib waxay ugu carareen Aadan Yabaal bay ku yaaceen, ku carareen. Guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran. Muhiimaddu waxa weeyaan cadowga waxaa lagu ogaadaa goormaad guulaysatay oo cadow ka adkaatay markaad disho ama aad qabato. Hadduu dhaawacmo kaa fakado berri waa ku weerari karaa, howlgabna waa noqon karaa oo khadka waa ka bixi karaa fursada. Laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayey dhimasho hal mar ahoo 100 ah mar ay ku dhacday waa markii koowaad weeye. Wararka aan annagu inii sheegayno laablakac iyo guuljacayl iyo midna maaha. Waa xogag rasmi oo aan ka helno saraakiisha, dabadeedna aan soo marino sarkaalka howlgelinta iyo taliyaha xoogga. Markay noo soo xaqiijiyaan oo hubiyaan yidhahdaan waa sax, markaasaan shacabka Soomaaliyeed u sheegnaa. Ka hor uma sheegno.